Hadduu Ilaahay awood ku siin lahaa ina aad ku disho ninkaas ama macnaha aad ku dhibaatayso, waa dhibaatee lahayd maadaama saan aad samaysay.
Haa.
Macnaha koox hadda ma uu tilmaami karin, laakiin waa dadka dadka ugu xun, dadka dadka ugu liita, dadka dadka ugu iimaan daran waaye, dadka dadka ugu xishoodka daran waaye.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, meel walba aad joogtiin. Maanta barnaamij waxaan idiin haynaa aniga iyo Cali Jelaani JK. Xalay toole Facebook dhan wuu gilgishay. Dad waxaa jira xaasidiin ah oo 15 jeer ka badan walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis kusoo qaadanaya inuu dhintay. Awalka horeeto nin samaystay ciwaanka Salmaan Jiciid Siciid maaldhahaa, wiilkii weriyaha ahaa.
Salmaan Saciid.
Salmaan Saciid, haa, Jamaal maaldhahay. Wiilkaasayta ciwaankiisa qof soo samaystay aa markii hore soo dhigay oo dhowr mar magaalada ay ku jirtay, balse maanta gabar kaleeta ayaa xali soo qaadatay. Aniga waxaa iisoo direen dhalinyaro kala duwan. Facebook xoogaa inaan kaga hadlan waxay ila noqotay ceeb. Ma garanayo dadkan cadowtinimada dadka ay u qabaan ay mar walba u dilayaan. Annaga dadkeena iyo dad kaleeta iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan jecelnahay qof walba ilmihiisa inuu ku dhex jiro. Ma la isdeenaayo, maxaa la dhahaa, cimriga la iskuma deenaayo, laakiin xoogaa inaan iska noolaan waa jecelnahay. Cabdi Muriidi cid wax ka galabsada ma naqaano JK oo mar kasta dhimashada saas loogu saadanayo.
Ahaantii shalay dhowr iyo toban qofooda isoo wacday, Nimco, oo haye walaalkaaga, saaxiibkaaga, war been waaya iri. Waxaas koodhe waxaa ugu dambeeyey inuu isoo wacayo saaxiibkeena Cumar Munye. Run ahaantii aad isagoo u qalqalay waxaa iri been waay walaalow, arrintaas hadday dhici lahayd qofka kow maqli lahaa aniga waaye. Dadkan mar walba way jecel yihiin inay arrintan ku qaraabtaan. Waa dad macnaha aan iimaan lahayn, waa dad aanan wanaagsaneyn. Mar walba waxaa waaye Facebooka ayba malag ka yihiinba dadka nafta ugu qaadaya.
Uga qaadayan. Marka sidaas daraadeed waxaan rabnay caddeyn iyo markhaati buuxdo inaan la imaano Cabdi Muriidi Dheere aa qadka telefoonka noogu jiro. Asalaamu calaykum Cabdi Muriidi Ajakis.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من أحمد هيبة iyo سيد علي جيكي واني سلامي.
Waa kaa qaadnay walaalkay, waa kaa qaadnay.
Qaadnay. Horta waxaa lahay cimriga Allah kuu dheereeyo. Qofkaas waa dhinta, waa dhintaa dil cimriga waxaa waaye ee kala dagaalamayaan. Ma aqaano dadkan wixii aa ka hadlaysay xalay ilaa iyo maanta baraha bulshada waxaa isdhex yaalo yaacoyo Cabdi Muriidi waa la dilay, waa dhinta xataa maaha. Maxaa ka dhihi lahayd arrinkaas?
والله Nimca, والله dadkan way wareerayeen. Aniga markaa iimaankeyga ii sugan yahay waa dhimanaa, laakiin waxaan ku dhimanaa ajal Ilaahay. Waxaa la yidhi: idaa jaa ajaluhaa laa yastacqiluuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Alxamdulilah, hadda nabadayda ii jaranti ugu jawaabaay, ugu jawaabaay, waa noogi, waa noogi. Qof adiga xumaatada raalaaliyahay miska celi kartid. Macnaha Ilaahay subxaana qaadir aanoo dhexeeyo qofka saan sameynooyo iyo aniga Ilaahay aanoo dhexeeyo. Alxamdulilah, waa soo samakacay labada rakac jimca samaan kusoo tugti, maasha Allah. Asxaabteeda la joogooya, waa caafimaad qabaa, maasha Allah.
Maasha Allah Ajakis, dadkan aad iyo aad iyo aad ay kuu daba dhigteen, inkastoo nafta ay adiga kaa qaadi karin. Naftaan saa sheegto waqti ay leedahay, waqti ma loogu darayo, waqtina ma laga dambaysiinayo. Yaa isdhihi kartaa dadka noocaas yaa noqon karaa?
Wallaahi adiga macnaha koox hadda ma uu tilmaami karin, laakiin waa dadka dadka ugu xun, dadka dadka ugu liita, dadka dadka ugu iimaan daran waaye, dadka dadka ugu xishoodka daran waaye oo aan Ilaahay ka cabsanaynin, oo macnaha dareemaynin in la dhimanaayo, oo aan dareemaynin Ilaahay wejigiisa tagaayo, oo aan dareemaynin in la kala horeeyo. Waxaa laga yaabaa hadda ayaga aniga igu taadi hore horteeda iiga inay dhintaan.
Waa laga yaabaa.
Walba ajal uu leeyahay. Aniga waxaan ku faraxsanahay ajasheedoo imaanin. Wallaahi bilaahi taaka adduunka ma kugudtahay ajasheedoo imaanin. Jinni iyo insi haddii iska imaadaan ma idili karaan. Haddii nafsadeyda weli ay qoran tahay inay ay noolaato, haddii nafsadeeda oo Ilaahay agtiisa ay kasoo dhamaatana, jin iyo insi hadday isku imaadaan wax ma ii qaban karaan, moodka ma iga badbaadi karaan. Laakiin ilaa aniga Ilaahay ba adduunka asooba inaan joogo, qof wax iga qaadayo mala, Nimco, Ilaahay idinkiis oo idinkayn ahayn.
Sax waaye Cabdi Muriidi, taasaan beenta ahayn. Dad badanaa ku jecel, dad badanaa ku walwalo inta xun markii laga soo tago oo xumaanta raadinayso. Dad badanaan xalay ka jiifan waaye aniga jeekay sidoo kale intii noo kaa taqaano oon ku hurdi weyne aan ani ilaa heer aan dhahan gaaray. Cabdi Muriidi saacaddan ma wici kari, nin caan waaye, Ilaahay dhib ma tuso, wixii dhib dhacana waa la maqlaa, dad isku xiranaanahay. Dadkaas ku jecel maxaa dhihi leed, maxaa fariin u reebi leed?
Wallaahi aniga intiin wax dhihin, aniga.
Wax dhihinba Ilaahay subxaana qaadir ah waxaad dadkaas walwalsan, dadkaas dhibaateysan, haddii ay runta u sheeg ay dhahaan ajir iyo xasanaad la soo koobi karnaa Ilaahay siyaa. Anigana agtayda respect ayaan macnaha u haayaa. Waa dad runta ka hadlay, dad dhibaatadeeda dhigtay, macnaha dad iimaan le waayaan dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra inta dadka u sheegaysa aniga inaan noolahay oo garabkayga taagan, oo anigoo sheegi kara inaan noolahay, ayaga iga sii jecel inay iga sii hormaraan, sii sheegaan inaan caafimaad qaban noolahay. Jazaaka Allahu khayran. Aniga jisadooda ma gudi kari, maasha Allah, sida adiga iyo Sayid Cali Jekey iyo intii wanaagga ka talinayso.
Cabdimuriid abo, aada umahadsan tahay, cimri dheeraan kuu rajeynayna. Jeki haye ajikis maxaa leedahay?
Insha Allah. Cabdi, horta waxaa waaye, waxaa macquul eh dadka sidaas samaynooyin Ilaahay inuu ka jaasinayo, laakiin ceebtooda inaysan sheegoynin oo ayaga dhibkooda ay qarsanayaan. Waxay adiga kula rabaan ayaga madaxooda Allah ku shubo. Walaalkeyga, ii noolow, ii noolow, insha Allah.
Aamiin,
Caafimaad Ilaah ha ku siiyo, walaalkey. Mar walba dadka xumaantaada jecel waxaan leenahay hoostooday ka helayaan, insha Allahu tacaala.
aamiin. Maya, Ilaahay idinkiis waxaa la dhahay ninkii muslim kuma qan moolaa kuma qan, ninkii muslim kuma qan moolaa kuma qan.
Aad iyo aad Cabdimuriid, waa mahadsan tahay abo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkaan u xaqiijinaynay arrintaasaan xalay ka jiifan weynay ilaa maanta haysata meelaha. Anigana anigoon kusoo wicinaan diidanaa in macnaha anoo og inaysan waxba ku gaarin, anoo og in macnaha aan hadhowti barnaamijkaan kasoo hadli doono aan rabay. Marka saas darteedaan kuusoo qabtay abo. Waa mahadsan tahay, cimriga Allah kuu raajiyo.
Aamiin, aamiin, jazaaka Allahu khayra. Ay idinkana waa mahadsantihiin walaaleyga, iyo shukran, shukran.
Cabdimuriid Dheere aad ayuu u mahadsan yahay runtii. Jekey, waxaa jira dad badan oo xaasidiin ah.
Wallaahi shalay markaan aniga macnaha shaqadan joogay, 11 qofood camalaa isoo wacday, war been waa, been waa, been waa saan u dhahay.
Ha,
Waa aan daalay run ahaantii. Marka qofka walaalkaaga ah wax san ayaa loo rajeeyaa, wax san ayaa laga sheegay.
wax xun looma rajeeyo.
Cabdi waa bini aadan, waa makhluuq, waa dhimana, anagoo dhan aan dhimanayno.
Sax waay.
Laakiin qaladka waxaa ah macnaa, Nimco, baraha bulshada in lasoo dhigo wax karfadaysan oo dhiig leh inay dhahaan waa aad iyo aadaa loogu wanaagsan yahay.
Haa, dhiig.
Balse dadkaas 1001 jeer waxaan leeyahay, war niman yahow, Ilaahay ka baqa. Hadday naaga yihiinna, war Ilaahay ka baqa. Qofkan Ilaaha arsiqay oo adduunyada keenay, asagaana ka wadanaya. Idinka haddaad waxaas buunbuunisaan, war waxa markay run yihiin anagaad naga ogaan kartaan, annaga ayaa hadlayno.
Sax waay.
Laakiin idinkoo waxba hubsanina inaa waxyaabahaas aa soo dhigtaan, waxaa idin leeyahay shame on you. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad iimaan leedihiin waxaas ma aadan samaysan. Ee weliba annaga xumaan ma idin rabno, walaalahayga baatihiin idinkuna. Qofka markaad wax aad ka sheegaysaan ha ahaadaan wax sax ah oo Ilaahay inuu ugu soo talagalay waxaas uu ku baxay.
Maya, maxay ka faa'iidayaan dadka hadda intay ciwaano samaysteen faalsi ah? Horta awalka horeta Facebookyada dadka lagu dhici jiray ciwaanaa laga samaysan jiray. Anigaan kula hadlayo 10 ciwaanaa laga samaystay oo wax xun lagu soo faafiyaa.
Sax. Sax.
Xataa waxaa arkay ciwaano qaar oo wax qaab daran lagu sameynayo oo Nimco Axmed Heybe ku qoran tahay, sawirkay ku dhegan, sawirka carruurteeda ku dhegan yihiin. Okay, waxyaabahaas oo kaleeto waa loo dul qaadan karaa, laakiin qof dhan oo nool qofka dhahaayo wuu dhintay, meydkiisa wejigiisa inta sawirkaa karfan dhiig iyo wax la soo saarayo, ma aqaan ani waxaa ka faa'iidaysiin. Facebook waay, haddana YouTube hadduu aan lahaa waxay aan lahayd. Facebook lacag baa lagu bixiyaa Maxaa laga faa'iidaa marka waaye?
Lacag laguma bixiye. Viewskaas may meel waa jiraa lacag lagu bixiyo, Nimco, ma ahani, laakiin lacag xataa oo adiga qiyaas xataa lacag aad dhihi kartid macnaha markay isoo gasha aniga waa ku baahi baxaa walaalkayga maanta annabo ma aha.
Beejajka waaye, beejajka.
Waa lacag yar, waa lacag yar.
Maxaa laga faa'iidaa?
Qofka ugu shaqada badan Facebooka waxaa laga siiyaa $200 ama 250.
Qof dhan oo nool oo family ku jiro, ajakis maasha Allah dhowr iyo toban cunug uu leeyahay.
Ma adigaa u korinaysa?
Ama adima u korinaya, hooyo aabbu u yahay, inkastoo hooyooyinkooda ay joogaan.
Okay, hadduu Ilaahay awood ku siin lahaa ina aad ku disho ninkaas ama macnaha aad ku dhibaatayso, waa dhibaatee lahayd maadaama saan aad samaysay.
Si haa, dabcan markii adiga aad soo bandhigta waxaana jirin, dabcan haddii aad samayn kartidna waad samayn lahayd, sooma? Horta Cabdi Murid Leelo waqti uu leeyahay, waqtigiis ma dhaafaya. Annaga dhan waqti aan leenahay, waqtigeena qof dhaafaya ma jirto. Adiga waxaad samaynaya waqti aan leedahay, balse wax xun intaa faafin lahayd, wax wanaagsan inaad faafisida adigana kuu fiican, dadka aad inkaaraysidna u fiican. Waxaan ilaha dadka saas camal Cabdi ninka la dhahayo JK, Allah soo hanuuniyo.
Allah soo hanuuniyo hadday war maqlaayaan. Waa markii shanaad lixaad aan ka hadlayno.
Ajakis.
Waxaa idin leenahay walaalayaalow, waxyaabahaas aad bulshada macnaha aad wax ku beeraysaan iska daaya. Qofkan cuqdad buu idin qaadaa.
Anaga cuqdad baa idin qaadayna, dad badan ayaa cuqdad idin qaadaya warkiiyo been ah.
Haa wallahi.
War berita hadduu si run uu dhinta, adiga aad maqasho, aad dadka u sheegto, lagu aamini waayo, ka waran?
Ma lagu aaminaye, sheekadooda waayaa lagu dhahay.
Qof
Hadda waxaa jira pages dadka qaar ay leeyihiin, sida fanaaniinta oo kaleete oo dadka magaca le ay leeyihiin oo kaleete. Marka waxyaaba qaar lasoo dhigo, waxaa lahaa pagekan fake waay. Maxaa keenaya dadka in laga aamin baxo?
In laga aamin baxo waa intaas oo
Waxaa keenaya waa qof magac le raadinaysiin, waxaa ka samaysanaysiin page ka samaysanaysiin, Facebook ka samaysanaysiin. Maxaa ka faa'iidaya? Waxaa laga yaabaa qofkaas ay maanta magaca leh inuusan waqti weyn inuu Facebook soo galo, inuu page soo galo.
uu soo galo ama uu ka
Waqti ma loo hayo, wax ma loo hayo. Hadda ani badanaa waxaan arkaa page ay leedahay Hodan Cabdiraxmaana ku qoran. Inay iyada leedahay iyo in kale ma sheegi kara, kuma dambaabi kara. Pagekaas badanaa waxaa lasoo dhigaa marka mursalkayga saan Mursal face waa ii diyaar, ama waxaa lasoo dhigaa page uu Mursal leeyahay, Mursal oo dhahayo camal islaanteeda wax fiican dhagta igu sheegtay, goordhawa baxa. Wax cay soo galaya oo soo qoraya commentiga, caqligaa madiida ma galaya. Haya, weligaa nimankan ayaa ka furan jirta weli bal dadka Caynayo inaysan wax shaqo ku lahayn laga yaabaya ee pagekaas iiga lahayn.
Bal maxaa ka galay? Ayga lahayn.
Iiga lahayn laga yaaba.
Ja adiga dembigaa ku aad dhex gashay, waa dhex dabaalanaysaa.
Marka qofka commentiga soo qoraayo ama qofka wax soo dhigaayo, waxaan dhihi lahayn anaga ha iska hubiyo, ha iska fiiriyo wuxuu og yahay oo Ilaahayna ugu caroonaynin, dadka kaleetana dhibaato ugu geysanaynin ha sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, Cabdi Muriidi Dheere ma dhimanin, wuu nool yahay. Hay Jekey.
Waa tahay, waa kaasaa codka walaalkayna waa aad maqasheen. Nimca ayaa xoogga saartay si ay macnaha ugula xiriirto oo xaqiiqda idin soo bandhigto, wayna soo bandhigtay. Halkaad nalaga socotaanna waa NH
Nimceyba Official.
Official.
Asxaabta nagu xiran dhammaan waxaan idin leenahay aada idin jecelnahay.
Waxaan idin leenahay love you so much.
Dadka xumaanta wadaan waxaan leenahay xumaanta Xumaantaa joojiyaan, hadday joojineen Allah naga qabto.
Masha Allah naga qabtaba dadkaas.
Almiin alyare idin sheegayo.
La sheegayo waaye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.